Waa rasmi, bacdiisa ayaa banaanka loo dhigay. Ruben Amorim waa ku daayay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waa ku daayay, bacdiisa banaanka loo dhigay, waxaa la orod iska bax. Haddaba Ruben Amorim ayaa kusoo beegantay xilli adag oo kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku jirto in la eriyo. 2 maalin ka hor video aa idin soo dhigay halkan ayaa idinkugu sheegay in Ole Gunnar Solskjaer wareysi uu bixiyey, yacni uu ku sheegay inuu dooni lahaa in Manchester United uu dib yacni tababaro uu soo noqdo. Wareysiga Ole Gunnar Solskjaer uu bixiyey kadib, haddana Sir Alex Ferguson ayaa la hadlay Ole Gunnar, maadaama ciyaartooydii usoo maamul oo kamid ahaa. Sir Alex Ferguson wuxuu caddeeyey in Ole oo mar kale diyaar u yahay qabashada macalinimo ee kooxda kubadda cagta Man United. 2 maalin ka hor video aan soo dhigay hadda waa ku daawan kartaan. Weliba waxaa idinkugu sheegay, waxaa laga yaabaa idin dhahay toddobaadkan Ruben Amorim inuu ku deeyaa laga yaabaa dhalinyarta, laakiin badanaa ima rumaystaan. Sidoo kale Enzo Maresca intaan la burinin waa idin sheego, waxaa idin dhahay Maresca waa ahaaday isbuucan, waxaa laga yaabaa baxtaa in Axadda kulanka Chelsea iyo Manchester City inta la gaarin la buriyo. Tiina way dhacday oo waxay leedahay madkoo si camal adi. Hadda next yaa kaloo bacd usoo dhigaa banaanka? Yaa idin dhibi oo tababar Premier League jooga ah oo bacdiisa banaanka usoo dhigaa? Ii sheega. Ruben Amorim waa ku daayay, waa xaqiiqo. Taageera Manchester United hadaa tahay, yacni indhaha kala fur walaalkay, biyo isku soo shub, indhaha faag iska bixi, madkaa daawanaysaa. Amorim waa ku daayay, waa la buriyey, bacdiisa banaanka loo dhigay, waxaa la dhahay orod. War ninkan saddexdii kulan ugu dambeysay kulanna waa laga badiyay, laba kulan bareejo kale. Dee markaa ma laisku dulqaadanayo? Haddii awal laisku dulqaadan jira, dulqaadka waa dhammaaday, kooxaan way soo jeesteen. Jamie Carragherkii ahaa asna naxash naxash dhale waaye, yacni dadkaba xishooday. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Ruben Amorim uma khalmin kulaha inuu noqdo tababaraha kooxda Manchester United, ee waxay ahayd kulaha inuu u dagaalamo si uu u noqon lahaa tababare koox Premier League ah. Yacni ninkan xitaa uma qalmo kooxaha qaar ee Premier League ka dheeli inuu tababaro u noqdo kuleeyahay, sida hadda Big Six oo kale, kooxaha Big Six oo kale ninkan uma qalmo kuleeyahay. Sidoo kale uma qalmo kuleeyahay kooxaha yacni Tottenham iyo Everton iyo kooxahaas oo kale, xataa ninkan inuu macalin u noqdo uma qalmo kuleeyahay. Ee ninkan waxay ahayd kulaha inuu horta loolan iyo dagaal adag usoo galo in yacni oo koox Premier League ka dhisan oo macalin ka noqdo kuleeyahay. Sawirkan madkuma soo dhigin yaa. Sawirkan waxaa lasoo geliyey bogga rasmiga ee xulka qaranka Baniina lasoo geliyey, ayagoo ul karbaash haystaan, Saalax oo Masara dhulka yaalo, kadibna garaacayaan ciyaarta ka hor waay. Yacni waa idin garaacina oo kale waay. Ficilka Mo Saalax ee Masar ayaan sugnaa. Africa waa laisku digtaa meeshaan, yaa meeshaan waa laisku digtaa, Africa la dhahaa. Bega waddanka dhanaa lasoo geliyey ayagoo ul karbaashsaan u haystaan, Saalaxna dhulka jiifo, taas oo lamid ah waa garaaci doonaa.